Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhowaan ay aqoonsatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland, xilli labadaasi Puntland iyo Somaliland ay heshiis ay kusoo kala gaareen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa sababihii ka dambeeyey iyo sidoo kale heshiiska Somaliland iyo Puntland ay ku gaareen dalkaasi Kenya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhig, gambaleelka furo si uu kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si asxaab badan uu u gaaro. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay iska difaaci doonaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo ka dhexeysa xiisad colaadeed, iyadoo labada og yahay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya halka uu ka yimid iyo qaabkii uu ku yimid. Waxaana arrintani lagu sheegay in ay Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay diyaar ay u tahay markaan inay iska difaacaan wax walba oo kaga yimaada dhanka Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Waqooyi Bari, Doctor Aadan Cabdulaahi, ayaa sheegay in labada maamul ay ku heshiiyeen inay wiiqaan awoodda Waqooyi Bari ee Somaliland, taasina uu sheegay in marnaba oo aysan dhiceynin, isagoona xusay in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya uu yahay mid sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa, iyadoona dowladda Soomaaliya ay mar dhow ay aqoonsatay maamulkaasi, iyadoona magacii hore ee SSC Khaatumo ay ka bedeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wufuud kala duwan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horey u gaaray maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kaasi oo hogaaminayay Xamse Cabdi Barre. Waqooyi Bari waa ay dhalatay, waa ayna jiraysaa, mana joogsanayso Somaliland. Arrintaasi waa in ay aamintaa, ayuu yiri guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay in culays kasta oo yimaada ay iska difaaci doonaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, marnaba aysan ka aamusi doonin haddii Puntland iyo Somaliland ay faragelin qaawan ay kusoo qaadaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay inuu ka madax bannaan yahay Somaliland iyo sidoo kale Puntland, sidaas darteedna uu sheegay ay isku xigsanayaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Heshiiska gaareen Somaliland iyo Puntland waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid sharciga baalmarsan, islamarkaana SSC Khaatumo ay ku timid awood dastuuri ah oo u ogolaanayo in maamul gaar ah ay noqdaan, halka Puntland iyo sidoo kalena Somaliland arrimahaasi amaba dhismaha maamulka ee Waqooyi Bari Soomaaliya ay si aad ah kaga soo horjeedeen, iyadoona Puntland iyo Somaliland labaduba ay sheeganayeen in maamulkaasi uu ka tirsan yahay. Balse ugu dambeyn maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo asal hore loo aqoon jiray SSC Khaatumo ayaa noqday maamul ka madax bannaan labadaasi ee kala ah Somaliland iyo Puntland. Xilligana wuxuu yahay mid ay aqoonsan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhawaanahana waxaa la filayaa in Waqooyi Bari Soomaaliya uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay xusud mudan tahay in madaxweynaha tan iyo markii la doortay uusanba gaarin Somaliland. Arrimahaasina Somaliland si aad ah ay kaga sii xumaaneyso, maadaama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dhawaanahan la aqoonsaday, uuna madaxweynaha uu safar uu ku tagayo, horeyna ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre uu safar uu ku tagay. Heshiiska ay gaareen Puntland iyo sidoo kale Somaliland ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu gaarayo Hargeysa ilaa Garoowe. Labada maamulna waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan amniga, nabadda iyo horumarka bulshada, iyadoona maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya arrintaasiba uu kasoo horjeestay oo uu sheegay in waxyaabaha ay saxaafadeedkooda ay kusoo bandhigeen uu yahay waxba kama jiraan oo indhaha caalamka la iskaga jeedinayo, balse ay ka wada hadlayeen sidii awoodda looga wiiqi lahaa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay dhismihiisa waxaa laga soo maray dhibaatooyin aada u faran oo dhiig badan uu ku daatay, iyadoo horey maamulka SSC Khaatumo loo aqoon jiray halkaasi Uu dagaal fara badan uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo hore loo aqaan jiray oo hadda loo bedelay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan Somaliland. Halkaasina uu dagaal bilooyin socday uu ku dhex marayay, iyadoo ugu dambeynna markaana SSC Khaatumo ay noqotay mid nabdoon, magaciina laga bedelay oo loo bedelay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, haddana ay ka madax banaan tahay Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Balse waxaa la sheegayaa in qorshooyin ay soo maleegayaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, kaasi oo ay ku doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintaasina si aad ah looga soo horjeedo. Waxay warar kale ee kusoo kordha ee la xiriira arrimahani muuqaaladeena kale ee xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si uu kusoo gaara muuqaalada kale ee xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waadna ku mahadsantahay daawashadaada.